Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si walba maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Jowhar idiin soo gaarayo, galab wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay. Barnaamijka galabta waxa uu markaasi ku saabsanaan doonaa doodooda ku aadan barnaamijka golaha deegaanka ee magaalada Jowhar. Waxaana barnaamijkan golaha deegaanka marti ku ah agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Yaxya Cumar Xirsi, iyo sidoo kale ku-xigeenka agaasimaha hay-adda CRD Cabdisheekh Doon Nageeye, Doctor Awees Sheekh Axmed oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefow, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maamadino, iyo ka qaybgalayaasha markaasi su-aalo kala duwan galabta ku weydiin doona barnaamijkan mas-uuliyiinta ah kasoo qaybgalay. Su-aasha ugu horeysa ayaa markaasi waxaa barnaamijka ku bilaabi doonaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefow. Su-aasha ugu horeysa ee dhankaaga ayaa waxay noqonaysaa, sidee markaasi haweenka, dhalinyarada iyo kooxaha laga tirada badan yahay ay ugu qayb qaadan karaan dhismaha golaha deegaanka? Soo dhow.
Bismillaah. Ugu horeyn waxaan salaamayaa tiimka baanarka ila fadhiyo, odayaasha dhaqanka gobolka, haweenka iyo dhalinyarada. Waxaa i weydiisay su-aal aada muhiim u ah: sidee haweenka iyo dhalinyarada qayb ugu noqon karaan golayaasha deegaanka iyo dadka laga tirada badan yahay? Saa u fahmay. Marka ugu horeysa haweenka horta golo deegaan markii la dhisaayo waxaa kow aas-aas u odayaasha dhaqanka wax soo xulaayo. Guddiyada hadda waxaa jira guddiyo oo dhisan oo wasaaradda arrimaha gudaha ay hore u sameysay bilowgii golaha deegaanka, oo haweenka iyo dhalinyarada ani iyo Maamo Madiina aan ku jirno guddiyadaas. Tan kow horta wax kasta waxaa laga soo bilaabo aas-aaskii. Aas-aaska koowaad, maadaama aan hadda guddiyada ku jirno, dhalinyarada iyo haweenkana aan matalayno, bilowgii koowaad waaye hawsha hadday bilaabatay. Marka dhalinyaradu waxay qayb ugu qaadan karaan, odayaasha waxay soo xuli doonaan. Ma ahan inta cod sanduuq la dhigo oo qof doorasho iyo qof iyo cod ma ahan, laakiin odayaasha waxay soo xuli doonaan golayaasha deegaanka dadka xildhibaanada noqonayo, haween hadday noqoleed iyo haddii dhalinyaro noqoleed. Marka odayaasha muhiimadda ugu badan waxaa iskale odayaasha, oo aan ka rajaynayna in haweenkii iyo dhalinyarada golaha deegaanka la dhisi doono dhowr iyo labaatanka xildhibaan in aan qayb ku yeelano. Markastana wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqankaana arrintaas aanan kala sheergaraynana. Tan kaleento ee sidee uga qayb qaadan karaan dadka ee laga tirada badan yahay, waxaa ognahay degmada dad badanaa degan oo maxay ahayd oo aana ku lahaan doonin xildhibaanadaas golaha deegaanka lasoo xulaayo. Marka wax kasta waxaa xalin doona odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda, waxaana loo fiiri doonaa sida markaas deegaankii ee degmada Jowhar waagii hore iyo hadda markii la isbarbardhigo isku mid maahan, oo degmada waxay noqotay mid aad u ballaaran, tuulooyin aad u tiro badan, dadka aaday u farabateen. Marka sida lagu maareynayo muhiimadda ugu badan odayaashii iskale, annagana qaybaan ka nahay haweenkii dhalinyarada guddigii aan ku jirnaa. Aada umahadsantihin.
Waa ay mahadsan tahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefow oo markaasi su-aashii ugu horeysay ee inoo faahfaahisay ay taasi ahayd. Waxaan markana soo dhaweynayaa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maamo Madiino. Sidee markaasi looga qaybgelin karaa dumarka ama haweenka maamulka degmada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doorka ay haweenku leeyihiin waa la caddeeyey, waa caddahay qoontada meel walba oo maamul ama madax ay imaanayso oo qaybsi awood qaybsi hadduu uga yimaado bannaankii waxaynu yaalaan maamo iskuma darsanin. Haweenku waxay leeyihiin 30% iyo ka badan. Muxuu ahaatood golaha deegaankana waxaan ku leehaynaa xibnahaas oo saas noogula dhufto loo xisaabin doono haddii Ilaahay yidhaah inta xibnood oo soo gelaysa waxaan 30% aan uga lahaa lahayn aan ay tahay. Midda lamaad oo dhallinyarada ah, dhallinyarada horta wax looma cayimin, laakiin iyaguna kaalintii buuxihaysay kamid tahay, waa xooggii ee waddanka dhallinyaradu. Iyagana qaybkayo doorka horay ka geli doonaan, maadaaman ee intaasoo sano aan wacyigelin iyo kaalintoora aan soo sheegaynana inkir lahaynin. Waxaan rajayahaa inay si wanaagsan noogu dhammaato. Dadka oo degaanka run waaye, golaha degaanka leeslamada wala, laakiin beledka waa la wada degan yahay. Dadka laga tirada badan yahay xaquuqdii ay ku lahaayeen waxaan filayaa haddaan helno oy noo hirgasho kulli nolol baa noo wada bilaaba doonta, qof walba kaalintay leedahay ka qabsan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, su-aal kale ayaan ku weydiinayaa: maxay tahay aragtidaada ku aadan ka qaybgalka haweenka, dhallinyarada iyo beelaha laga tirada badan yahay ee xagga maamulka?
Waa wax muhiina in muxuu hato dadka bulshada ee wax loo dhan yahay amba wada tashi bulsho oo jiro oo maxaan ku idhahdaa la wada tashto, wixii raalli laysaga yaho lagu tashtana ma xumaadaan. Qof walba oo xaquuq ku leh ina tashiga iyo golaha ay wada tashiga ay ka qayb gasho waa waxaan soo dhaweeyeyno oo aad iyo aad u wanaagsan, waana mahadsantahay.
Madiina, aad bay umahadsan tahay. Weli waxaa bartanka aynu kaga jirnaa barnaamijka markaasi dood wadaagga ee ku aadan golaha deegaanka. Warbaahinta Hiiraan Weyn ee markaasi magaalada Jowhar ayaadna nagala socotaan. Markana waxaa soo dhaweynayaa Doctor Awees Sheekh Axmed oo la taliye ka ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle. Wasaaradda aad adigu qeyb ka tahay ma qabtaa la tashiyo dadweyne oo lala yeesho dadka ka tirsan ka qaybgalayaasha barnaamijka ku saabsan dhismaha golaha deegaanka?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu waslamu ala rasuulillah, wabacd. Agaasimaha waaxda dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, saaxiibada kale banaanka ila fadhiya, Nageeye, Maama Madiino iyo Fartuun, odayaasha iyo bahda kala duwan ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashana la weydiiyey waxay tahay: la tashi ma lala sameeyaa dadka si ay qeyb uga noqdaan dhismaha golayaasha deegaanka? Ha, waa lala sameeyaa. Maanta aynu joogno banalkan wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay dadku inay aragtidooda dhiibtaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaanu samaynaynay la tashiyo kala duwan oo bulshada ah. Waxaan kaloo samayn doonaa oo qorshaha ku jirta in beelaha kala duwan iyo dadka kala duwan ee degmadan ku nool in la tashiyo lala sameeyo, aragti lala weydiiyo sida ugu habboon ee golayaasha deegaanka ama golaha deegaanka ee degmada tan loo dhisi karayo. Marka roolka wasaaraddu waxaa weeye fududaynta iyo isku dubaridka howlaha dhismaha golaha deegaanka ee degmada tan Jowhar iyo hay-adaha kaleeto runtii naga caawinayo iyagona qeyb ka ah. Laakiin kaalinta ugu muhiimsan ee dhismaha golaha deegaanka waxaa iskale dadka deegaanka iskale oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada. Odayaasha dhaqanka ay ugu horeeyaan, dhalinyarada iyo haweenku ay qeyb ka yihiin. Iyagaa laga rabaa inay wax dhistaan. Annaga roolka iyaga waxaa weeye wixii policies iyo shuruuc ay u baahan yihiin inaan ka caawino. Markii processkaasi uu dhammaado, habraaci saxda ahaa ee loogu talagalay marane, inaan sharciyaddii iyo howlgalkii say u shaqayn lahaayeen aanu siino, lana shaqayno, kaabayaasha ay u baahnaa inaan ka caawino beri. Marka wasaaraddu mar walba waxay u taagan tahay la tashi ay la samaynayso bulshada. Talada iyagaa iskale, go-aanka iyagaa iskale, waxa wax dhisanaya waa iyaga. Inta kale kasoo hartana waxay gacan ka geysanayaan si wax u dhisan lahaayeen. Marka aad umahadsanta.
Waa tahay. Markana waxaa soo dhaweynayaa ku-xigeenka agaasinka hay-adda CRD oo ah hay-adda ku shaqada la dhismaha golaha deegaanka. Waa maxay wadooyinka loo maro damaanad qaadka siin kara in dadka codkooda la maqlo?
Horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo barnaamijkan noo daadahinaya, iyadoo barnaamijka loogu talagalay ama hawshan ay tahay mid si toos u khuseyso dadka degan magaaladan Jowhar. Marka annaga waxyaabaha aan howlaheena ka bilaawno waxaa ugu badan media awareness-ka, dadka in mediaha horta bal ay ogaadaan maxay muhiimad leedahay golahan deegaanka. Marka taas waxay gaaraysaa dadka shacabka ee hoose ee degaanka deganaa iyo nawaaxigiisa oo markaas dhihi doona ama usoo toosi doona ama muxuuha ii sheeg qayb ka qaadan doona dhismahaas golaha degaanka oo ay laga dhisayo degmada. Taas marka waxay dhiirigelinaysaa in barnaamijka loo gudbo qaybihiisa kale. Waxa marka annaga aan meesha isugu imaanay oo ugu muhiimsan waxaa waaye dadku bulshada dad matalay leeyihiin, ama dhalinyarada ha noqdaan, ama haweenka ha noqdaan, ama odayaasha dhaqanka ha noqdaan. Qolo walba, sector walba waxaa maamula ama manage gareeya oo ayaga dhexdooda hoggaan u ah qayb ka mida isla qaybta arrimaha civil society ama bulshada rayidka. Marka waxaan rabnaa qaybahaas markaan barnaamijka usoo bandhigayno ama aan rabno muxuuha ii sheeg inay muxuuha ii sheeg qayb ka qaataan, waa in horta ayaga laftooda ay la falgalaan ama ay ogaadaan macnaha loogu socdo golo degaan in loo dhiso deegaanka. Marka Annaga waxa ugu weyn oo sameynayno waxaa waaye mas-uuliyadda waxaa iskale dadka shacabka degmada degan. Annaga waxaan ka kaalmaynaynaa ama u fududaynaynaa inay wada hadlaan kow, inay waxa aan sameynayna ay ogaadaan, inay ogaadaan mas-uuliyadda cidda iskale oo wasaaradda arrimaha gudaha ah, inay ogaadaan inay haween ka qayb qaadanayaan, inay ogaadaan in dhalinyaro ka qayb qaadanayaan, inay ogaadaan odayaasha dhaqanka inay qayb qaadanayaan, inay ogaadaan dad Soomaaliyeeda degan degaanka oo ah mujtamac laga tira badan yahay, in ayagana qayb ay ku lahaadaan dadka degaanka ay u gartaan inay xoojiyaan dadka moralkooda iyo jiritaankooda iyo wada noolaashooda. Marka waxa annaga noogu muhiimsan waxaa waaye degmadan Jowhar dhismaheeda inaan ka bilowno meesha u hooseyso oo ah dadka in lagu wargeliyo, soo gaarsiino kuwa mas-uuliyadda deegaanka lahaa aan kala hadalno, kadibna aan u gudbino odayaashii dhaqanka oo gacantooda ay ku dambeynayso. Taasaa marka ah muhiimadda ugu weyn oo ah ayaga laftooda inaan odayaasha dhaqanka u sheegno mas-uuliyadda ay leeyihiin iyo qaybtay ku leeyihiin. Waa imaan doontaa wakti qof iyo cod ay tahay oo wixii markaan ka dambeeya marka la dhiso degmadan ama degmo walba marka la dhiso kadib qaabkaasaa imaan doona oo cod. Marka hadda waxaan samaynaynaa wax la yidhaahdo is-ogol, waxaan samaynaynaa wax maslaxa ku dhisan, laakiin maalin waxaa jirta ay imaan doonto in qof walba codkiisa dhiibto, codkaas lagu kala baxo. Marka waxaan rabnaa arrimahaas oo aan hadda bilow u nahay oo maanta aan qayb ka nahay inaan la dharan dhirno dadkii saa u gaari lahayn meesha aan u soconno ah in degmada Jowhar loo dhiso golo degaan oo ayaga ay soo doortaan.
Weli waxaad la socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn, barnaamijka markaasi ee ku saabsan dooda dhismaha golaha deegaanka. Markana waxaa soo dhaweynaya agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Yaxye Cumar Xirsi. Sidee loo dooranayaa ergooyinka, nidaam noocee ah ayaadna soo jeedinaysaa, agaasime?
Bismillah. Awalan waxaan salaamayaa la taliya sare Aweys ee ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, Dr. Nagey oo ka socda hay-adda CRD, Cabdiwahaab FCA, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maamo Amino Amin Cadow. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun, odayaasha dhaqanka, dhammaan bulshada qeybaha kala duwan iyo warbaahinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan wax yar ka hadlo sida loo dhisayo golaha deegaanka ama ergada loo soo dooranayo. Ergooyinku way kala duwan yihiin, waxay kala duwan yihiin gradeka degmooyinka. Degmooyinka ayaa waxaa loo baxshay waxa la yidhaahdo grade A iyo grade B, iyadoo ay jirto grade C, laakiin hadda aan u dhaqmin. Grade A waxaa la yidhahdaa waa degmada xarunta u ah gobolka, tusaale Shabeellaha Dhexe oo kale, Jowhar oo kale ay tahay. Jowhar marka hadda waxaa la yidhahdaa A+ waaye, waxay tahay xaruntii dowladda Hirshabeellena waa tahay oo culeys kalaa sii saaran, oo waxaad dareemaysaa degmada la yidhahdo Warshiikh oo kale sida u fududeed ma u fududaanayso, macnihii in muddaha 18-ka la yimid, 19-ka la yimid, 20-ga la yimid. Waxaad dareemaysaa xoogaa yar madaxdu wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu Hirshabelle waxay dib ugu dhiganayaan waxay tahay meeshan waa caasimadii dadka dhan, waxay rabaan inay iska dhex arkaan oo sawirkaas ay arkaan, beelo badanna way degan yihiin oo culeyskeeda leh. Marka markii la yidhaahdo sidee loo dooranayaa ama loo keenaya ergada, ergada degmada eeda la yidhaahdo waxay leedahay 135 oo loo qeybshay ama lagu dhuftay xildhibaanka golaha deegaanka halkiiba wuxuu leeyahay ama dooranaya erga dhan shan qofood. Shan qofood oo lagu dhuftay marka 27 waxay noqonaya 135. Sidaasay ku imaanayaan. Waxaana mas-uul ka ah oo soo xulaya odayaasha dhaqanka oo ka socda ama ka turjumaya ama matalaya deegaanka, bulshada qaybaha kala duwan deegaanka. Odayaashaasi marka waxaa laga rabaa marka oo kulankan muhiim u yahay hordhaca u ah ama baahinta ama hadalka gaarsiinta codka bulshada in qaababka la fahansiiyo ay u keeni lahaayeen iyadoo tababo badan la soo socdaa. Waxaa ka mid oo kale oo laga rabaa ergadiiba qaybtii la yidhahda markii la yidhahdo 10 ergaa la siiyey ama 10 waxaa la siiyey gola deegaan bel hebel ama shan la yidhahda shan aa la siiyey gola deegaan ah, inay keenaan ergo su dhamaystiran oo odayaal ay ku jiraan, dhalinyaro ku jiraan, haween ku jiraan, si beri loo helo dad macnihii ka turjumaya beelihii ah oo loo dhihin waa laga tegey haweenkii, waa laga tegey dhalinyaradii, waa laga tegey odayaashii. Halkaas haddana markii aan sii fiirsho Oo ay tahay golayaasha deegaanka oo hadda aad dareemayso muhiimadda la siiyey odayaasha iyo ururka haweenka iyo dhalinyarada. Waxay tahay haddaan la helin dhalinyaro wax doonaysa, horta ma soo baxayso dhalinyaro oo golaha deegaanka ah. Haddiise odayaasha wacyigooda kor loo qaadin oo la fahansiin meeshaan waxa ka shaqayn doona, horta waxa golaha deegaanka uu yahay, golaha deegaanka hadda la dooran doono waa volunteer dad ah, macnihi weliba aan mushaar lahayn, dad si volunteer ah mudawaca ula shaqaynayo maamulkii lasoo doorto haddii la yidhaahdo, oo maayirkaas iyo hay-adda dowladda hoose oo ayaga wakiil ka yihiin oo ayaga imtalayaan beelaha deegaanka ayaa la rabaa horta marka koowaad yimaadaan. Dadkaasna ay noqdaan dad macnihii ree Jowhar ah, oo aan ahayn ree Balcad, oo aan ahayn ree Mahadaay, oo aan ahayn ree Aadan Yabaal, oo aan ahayn ree Warshiiq ahayn. Macnihi waxaa la diidan yahay gole deegaan oo markii loo baahdo laga waayo degmadii. Golaha deegaanka imaan doona waxaa la rabaa nin fahansan baahida loo qabo ree Jowhar ay qabaan, dhibka yaalla, waxyaalaha mudnaanta u leh, oo markay fatahaad timaado kale hadduu mashruuc yimaado dhihaya mudnaanta wax noo leh, kow wax noo ah waxsaan ah, haddii biyo loo baahan yahay, haddii waxbarasho loo baahan yahay. Marka wacyiga noocaasa ayuu ku saabsan yahay kulankan iyo kulamada ma imaan doona, in dad noocaasa fahansan ee dadka waxbartay ah ay soo doontaan oo deegaanka degan ee reer Jowhar la rabaa inay soo doortaan golaha deegaanka. Ergaduna waa dadkii matalayay ama soo doortay ayaga. Odayaashana waa dadka la rabaa inay soo saaraan haddii la yidhaahdo xildhibaanadii golaha deegaanka imaan lahaa iyo ergadiiba. Balaas waxay sii taho kale in sawirka guud oo odayaasha hadda maanta jooga iyo haweenkaba dhalinyarada waxay taariikh u tahay, waa dadka koowaad ay qori doonta 93 kadib gola deegaan soo sameeya. Waa taariikh marka qormaysa dowladda cusub ee Soomaaliya marka la fiiriso, ee dowlad maadaama la qaatay federaal la qaatay oo state dhisan yahay, dowladdii saddexaad oo la dhisaayo ay waxaa la yidhi si saxa loo dhiso oo bulshadu waxay leeyihiin ha dhistaan. Oo hadda waxa kale taagaan dareemaysaan oo kale leeyahay waxaas haystaa Hiiraan iyo Shabeelle Dhexaas haysta, in meesha laga waayo Jowhar oo haysta oo reer Jowhar odayaashooda ka go'an tahay sida u qaybsan lahaayeen, u dhisan lahaayeen, oo hadhow ayagu eedaanba qofkay keensadeen, oo beri ka maalin haddii la yidhahdo 40 sano kadib kii maanta wax qaba waayey iyo kii wax qabtaba ay yaqaanaan, beri lasoo dooran karo midkaas, kii wax qabana la yidhahda saxiib waraallahu. Saasaan leeyahay marka doon.
Mahadsanid agaasime. Weli waxaad la socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Jowhar. Barnaamijka markaasi ku saabsan dhismaha golaha deegaanka ayaynu bartanka kaga jirnaa, kaasi oo lagu wado inay yeelato magaalada Jowhar si bulshada ay u helaan maamul ay dooran karaan iyo sidoo kale mas-uul ay la xisaabtami karaan. Qofka ugu horreeya ee markaasi jecel inuu mas-uuliyiinta su-aal weydiiye ayaa soo dhaweynaya. Soo dhawow.
Magacayga waa Khadiija Muuse Cusmaan, waxaa ka socdaa dhalinyarada. Maxaa uga diyaarsan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo stateka intaba iyo hay-adaha dhisaayo golaha deegaanka doorka ay ku leeyihiin haweenka, ayadoo og in 30% mar walba lagu celceliyo haddana tiradaas aanan helin?
Bismillah, alxamdu lilah aladi yaclam bilqalam, callama alinsaanu maa lam yaclam. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ka socda inaan hal su-aal weydiiyo. Su-aashaas oo ah kow, waxaan rabaa golaha deegaanka waxaad sheegteen in degmadan Jowhar ay tahay e 27na ay leedahay, 27 xildhibaan ay leedahay. Waxaan rabaa inaa ii bidhaamisaan, agaasime, 27-ka waxaa umaleynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada meeshuu kasoo baxaa, 27-ka kasoo baxaa sida aan qiyaasayo. Mana jiri doono duq magaala, ma jiri doono. Waxaa laisku dhahaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada, saasaa la dhaha saan jeclahay. Waxaan rabaa marka 27-ka dhan ma u tartamaayo xubintaas guddoomiyaha golaha deegaanka ama sibeel keliya u tartamayso? Tusaale, hadda Hirshabeelle aan joogno, waa madaxweynaha qolaa qaadatay, madaxweyne ku-xigeen qolaa qaadatay, guddoomiyaha baarlamaankana qolaa qaadatay abdiyaasheeda. Marka saasoo kale maa loogu tartamaa guddoomiyaha golaha, yani saasoo kale maa loo qaybinaa awoodaha, yani dadka meesha ugu awoodda badan maa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada qaadanayo, mise 27-ka dhana u tartamayo guddoomiyaha golaha deegaanka? Aad waa mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijka doodwadaaga ee ku saabsanaa dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar waanageynta warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Jowhar ayaana si toosa kala socoteen. Anigoo Cabdullaahi Cali Bukar ayaa barnaamijka si toos ah idinkugu soo tebinaya dhegaystayaal.
Maanta guusha iyo sanad guurada lahaa reer galo gaashaanqaadkayaga Rabbi nagu galaday guudlaawe madaxweyneheena mahaba.
Waxaa ka jawaabi doona inta badan agaasimaha dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Yaxye Cumar Xirsi.
Haddaan kow ku bilaabo doorka dowladda federaalka ah, waxaa tirahda odayaasha waxay yidhahdeen horta noo kala caddeeya doorkiina. Waa sax. Doorka dowladda federaalka markii laga yimaado mas-uuliyad ahaan ay dalka mas-uul ka tahay, wasaarad ahaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waxay mas-uul ka tahay hogaaminta barnaamijyada horumarinta iyo dib heshiisiinta, xiriirinta markii loo baahdo in barnaamijyada noocan kale isku yimaado, korjoogteynta oo hadda aan u joogo meeshaan korjoogta ahaan aan ugu joogaa, door kale kuma lihi, iyo dhaqaale raadinta. Afar door aan ku leenahay baa naga dhan. Dhaqaalahan lagu dhisaayo in Midowga Yurub la gaarsiiyo oo dhammaan isteeda isu keena, annagaa doorkaas ka lahayn. Xiriirinta markii isteedada isu keenaya aan leenahay iyo hogaamintooda, iyo markii korjoogtada la sameynayo, lacala hadduu aan yidhahdo doorashada markii dhacdo hadda qof iyo cod ah, si hadda Puntland ay samaynayso kale oo tusaalahan waan joognay, Aweysaa ka socday stateka ka socday Hirshabelle, ana waxaan ka socday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka. Taas waa doorka federaalka. Haddii aan wax yar aan kusii taabto, waxaa dhamaystiri doona hadduu la yidhahdo Aweys meeshii aan ka dhawaajiyey ah beelaha reer Jowhar iyo reer Balcad in wax lahayn aan ku sheegaa. Tusaala macni ku sayfina mar raba meelaha qarko inaan sii galo. Waxaan ula jeedaa qofka maanta ka soo qaatay horta markaan ka hadalno wasaaradda arrimaha gudaha ama federal ha ahaato ama state ha ahaato, waxay ka shaqaysaa laba nooc, waa maamul iyo siyaasadba. Marka hadda waxaan rabaa meelaha qaarkood dhiib aan gelaya, hali abninaya ah qabailaan gelaya, marka siyaasadda laga hadlaa. Dhismaha golaha deegaanka hadii la maqshana waxaa laga hadlayaa beelihii oo sab sab sii aadaa waa. Maxaa yeele Soomaaliya waxay ku qaybsataa 4.5. Waxaad dareemi kartaan reer deegaankan oo hadda Jowhar marka la joogo la yidhaahdo, magaca guud marka la fiirsho saddex u qaybsadaa sida guud. Waa basha waxaan rabaa inaan waxaan sawiro qolaa maanta ka ah Banaadir ka ah, guddoomiye ka ah, magaca guud waxaan rabaa inaan sii sheego. Qolana waxay ka soo gashaa Galmudug, qolana Hirshabelle oo sida guud hadda madaxweyne u yahay oo kale. Isla sidaas si lamid ah ayaa Jowhar qolaa sii degan oo magaca guud sii leh oo power macnihii ku leh majority ku ah. Waxaan ka wadaa ninka Jowhar ka noqonaya mas-uuliyadda badan ama xubnaha badan qaadan doona ma ka helaya Balcad, saa loo socotaan, mana ka helaya si loo dhisay Warshiiq kale ma ka arkaayo. Marka waa si kala baxaysaa. Tusaalaan weli sii ifinaa marka saa usii fahantaan oo hadhowna power sharing lagu sheegi doona haddii la yidhahdo. Waxaa ka mid ah ninka maanta wasiirka ka ah Hirshabelle ee beelaha meeshaan degan ah, jufadiisa ma helayso meeshaan golaha deegaanka oo ku sawira maxay sawir ku siina. Ninka guddoomiyaha gobolka ka ah kaana meelaha qaarkood oo kale wax ma sii helayo. Maxaa yeelay waxaad dareemaysaa qofna wuxuu qaatay madaxweynihii, qof wuxuu qaatay wasiirkii, qof wuxuu qaatay maayarkii, qof wuxuu qaatay xogihii dowladda hoose, qof wuxuu qaatay agaasiin waaxd. Macnihi wax arkayso waa sidii basashiya isku furaysa meesha ya. Marka hala yaabin, qolo kasta waxay leedahay meelay sii aadaysaa. Ninka reer Jowhar ah wax ka helaya Aadan yaa ka heli maayo, waa is ogyahay asalkiisa oo asagoo og ma doonanayo. Magaca guud hala wadaago, laakiin deegaan ahaan Jowhar qolaa degan. Waxaan ku sii wadoo kale oon ku idhahda beelaha laga tiri badan yahay o kale haddaan sii taabto, dadka Jowhar powerful ku ah ee ku tira badan ama magaca guud ee Hawiye marka la yidhahdo, Hargeysa muxuu ka yahay? Minority ka yahay, waa la socotaa. Marka horta marka hala yaabnina minority, hala yaabnina qolada hadda ani aan kasoo jeedo kasoo qaadba, waxa laga yaabaa Jowhar in halkan ka deganta ay ka deganaynba, minority ku ah macnihi. Marka majority minority waa jiraa, markasta waa jiraya oo qolada meeshaan ka qaad doonto, maayar ka qaad doonto, waxa laga yaabaa Warshiiq insa deganayn baa laga yaabaa. Saxiix. Marka saasaan rabaa xogaa inaa usii fahantaan baasha.
Aad buu umahadsan yahay Yaxya, waa kaga mahad celinaynaa siduu barnaamijka kaga qayb qaatay. Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijka doodwadaaga ee ku saabsanaa dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar waanageynta warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Jowhar ayaana si toosa kala socoteen. Anigoo Cabdulaahi Cali Bukar ayaa barnaamijka si toos ah idinkugu soo tebinaya dhegaystayaal.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.